Maanta walaahi maalin adag bay ahayd. 4 saacadood baa dhiigga baxayeen, ma garatay? Lug iyo gacan, lug iyo gacan. Lugtuna waa jaban tahay. Xagee laga ridaa? Ma laga rigaa ilaa lugta waa laaban tahay, jaban tahay. 4 saacadood baan ku dhexeeya cadowga iyo Daacish, cadowga iyo dowladda. Xagga ma soo xagga ma soo aadi karo. Maalin adag bay ahayd maanta. Maanta wax walba aqi daranta aniga. Biyihiina waa ka yimi, baashii isku dheelaha waa ka yimi, sunkaygii baa ii noqday baalkii dhiig joojiye.
Waa tahay, waa askari Soomaaliyeed gobolka Puntland. Askarigan aad arkaysaan, sida hadalkiisa ka muuqato, waa daalan yahay, dhiig badan baa ka baxay. Muddo 4 saacadood ah, sida uu sheegay, ayuu halkaas joogaa oo waxa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi argagixisada Daacish oo iyagana markaasi dagaalka ee ka socda ee dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Haddaba waxaynu ogsoonnahay askarta dalka Soomaaliya waxay waqti badan ku jireen dagaal aad u qaraar oo lagula jiray xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan marna waagii hore marna waa laga guuleysan jiray Shabaab, marna ayagaa guuleysan jiray. Haba u badnaadaan weerarada dagaalada ee qaraxyada iyo ismiidaaminta ee markaasi meelaha bulshada ay ku badan tahay. Dagaalkan haatan ka socda Puntland ee la doonayo in lagaga sifeeyo kooxaha arxanlaawayaasha ah ee argagixisada ee Daacish ee markaasi ku dhuumaalaysanaya dhulka markaasi waa buuraleyda ah ee Calmiskaad, oo dhowaan markaasi dagaal ay ku qaaday ciidamada aan markaasi gamban ee naftoodu markaasi u huray in ay ka sifeeyaan argagixisada dhulkaasi. Waxaa markaasi la leeyahay oo ay dadka daraaseeya arrimaha ciidamada qalabka sida ay leeyihiin, ciidankan Puntland horey dagaal uma gelin. Saas oy tahayna waxaa la leeyahay waa ay ka dhiiran yihiin, kana geesisan yihiin, kana tababar, macnaha tababarka ay qabaan baa la leeyahay waa tababar u dhigma ciidamada caalamka kale ka dagaalama. Waxaad moodaa dagaalkan oo haatan muddo ilaa iyo isbuuc sii gelaya oo markaasi dowladda ay ku badisay, welina dagaalka uu socdo, ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga baran karaa waxyaaba aad u badan. Kow, bulshada Puntland iyo sidoo kale maamulka uu hogaaminayo Saciid Deni ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga arki karaa in ay yihiin dad isku duuban, dowlad isku duuban, dowlad iyo dad isku duuban, islamarkaana ay ka go'an tahay dagaalka lagula jiro argagixisada. Arrintan waxaa la leeyahay waxayba cabsi ku beertay Al-Shabaab oo ayaga laftoodu aan dhilyar wax ku ruxan haynin. Muuqaalkan xiga saad aragtaan waa Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland oo markaasi booqasho oogu tagay qaar ka mid ah ee askartii ku dhaawacantay dagaalka lagula jiro Daacish. Askar badan oo waxaa la arkayey muuqaalada baraha bulshada la soo dhigayay, askar badan oo dhaawac qabto, jiifto sariirta isbitaallada, oo marka uu madaxweynaha tago ayaga oo aad u xanuunsan, haddana inta ay soo kacaan madaxweynaha isku duubayay, laabta gelinhayay, aadna u faraxsan. Waxaa la leeyahay arrintan waxa ay muujinaysaa kalgacalka, wanaagga, wada maaragtay shaqaynta, isjacaylka bulshada iyo sidoo kale askarta iyo maamulka ee Puntland. Waana wax markaasi laga baran karo cashir, kaasoo ah in haddii la isku tashado islamarkaana la isku tiirsanaado wax badan la qabsan karo. Dagaalkan haatan ku socda isbuuc ayaa waxaa la leeyahay waxaa 90% dadka amaba argagixisada dagaalamaysa waxaa la leeyahay waxay u badan tahay ajaaniib, oo waxaa arkaysaa sawirada na soo gaarahaya barta Telegramka in 90% ay yihiin Carab, Ciraaqi iyo sidoo kale ajaaniib kale. Waa arrinta la yaabka leh. Arrinta kale ee la isweydiinaya waxa ay tahay, Hogaamiyaasha dagaalkan oo midkood la sheegay in shalay lagu dilay dagaalkii halkaasi ka dhacay, waxaa la leeyahay waxay iska hormarinayaan oo jiidda hore ay dhigayaan ajaaniibta Carabta, Ciraaq, dadka markaasi ee argaxisadan haatan ka imaata la leeyahay dhankaasi iyo Ciraaq bay u dhalatay, iyo weliba kuwo kaloo fara badan. Waa arrinta la isweydiinahayay ee aadka loola yaaban yahay waxa ay ula jeedaan. Dagaalkan aad buu u qaraaraa. Ciidamada Puntland waa ay dadaaleen, dhul badan ayay ka qabsadeen, welina waa uu socdaa. Khasaaraha waa mid lixaad leh ee markaasi gaaray argagixisada Daacish. Waxaana aan rajaynahaynaa, hadduu Alle idmo, in isbuucyada soo socda laga sifayn doono dhammaantood dhulka bari ee argagixisada Daacish. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqato kanaalka Halsan TV, waxaynu kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto kumanaanka nagu xiran ee halkan wararka iyo madadaalada iyo sidoo kale sheekooyinka iyo barnaamijyada gaarka ah ka daawada. Aad baad u mahadsan tahay.